Nimanka weliba Ikraan muxuu campaign ku galay ee marada guduudan madaxa ku duubtay ee maanta ka jiifo waa nimanka maanta jooga. Weliba tuhun waxaan qabnaa iyaga dhexdooda inay ku maqanta annaga tuhunkaasaan. Waxaa dhaqan waxaa jira dad kicin ah oo xilligii muxuu ahaa USC da la bartay, adaa lagu dilaa, waxaa loo saarinayaa kii aad iska soo horjeedeen si todkaaga iyo dadkii kaleba ay u kacaan. Marka anigu Ikraan Tahliil adeerkeedaan nahay. Ikraan Tahliil campaign ay ku dhimatay, baaritaankeedana waxaan ka sugaynaa dowlad kasta oo dalka timaado. Laakiin aniga Daahire tuhunka aan qabo waa nimanka hadda jooga inay dileen. Shalayba mara guduudanaa madaxa lagu xiranayo, waa las oohinsiinayo, waayo maanta looga jiifaa? Kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa nabadsugidda jooga waa isku mid maanta. Maantana sidaas waa isku mid. Hakala saar. Rajiimka maanta jira ayay campaign ku galay ayaan aaminsanahay.
26-ka Juun sanadkii 2021-ka meelahaas ayaa la waayey Ikraan Tahliil oo xildhibaan u ahayd. Intii ku dambeysay kiiska Ikraan Tahliil, maadaama la isku turtuurayo?
Ikraan Tahliil 26-kii bishii lixaad 2021-kii ayaa la waayay. Baaritaankeeda dowladdii horena way ka ilduuftay. Nimankan dowladda ku jirana hadda inay qabtaan ma rabaan. Nimanka weliba Ikraan muxuu campaign ku galay ee marada guduudan madaxa ku duubtay ee maanta ka jiifo waa nimanka maanta jooga. Weliba tuhun waxaan qabnaa iyaga dhexdooda inay ku maqanta annaga tuhunkaasaan qabnaa. Waayo waxaa dhaqan waxaa jira dad kicin ah oo xilligii muxuu ahaa USC da la bartay, adaa lagu dilaa, waxaa loo saarinayaa kii aad iska soo horjeedeen si todkaaga iyo dadkii kaleba ay u kacaan. Marka anigu Ikraan Tahliil adeerkeedaan nahay. Ikraan Tahliil campaign ay ku dhimatay, baaritaankeedana waxaan ka sugaynaa dowlad kasta oo dalka timaado ayaan ka sugaynaa, dowlad kasta. Laakiin aniga Daahire tuhunka aan qabo waa nimanka hadda jooga inay dileen.
Ma sheegi kartaa?
Tuhunka aan qabo.
Tuhunka.
Tuhunka aan qabo, bini-aadan waa qaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, laakiin tuhunka aan qabo inay dileen iyagaan u haysta. Waayo haddii ay iiga dilin, waayo ay ugu jiifaan muxuu ahay shalayba mara guduudanaa madaxa lagu xiranayo, waa las oohinsiinayo, waayo maanta looga jiifaa? Kuwa madaxtooyada jooga iyo kuwa nabadsugidda jooga waa isku mid maanta. Maantana sidaas waa isku mid. Hakala saar.
Iyagaa ku tuunsantay inay dilaan.
Rajiimka maanta jira ayay campaign ku galay ayaan aaminsanahay.
Muddo badan baa laga hadlayaa arrinteeda oo lalahaa cadaalad ha loo raadiyo.
Aawahe cadaaladii wax u raadinaya cadaalad maaragta adiga shalay nimanka dhahaya cadaalad hala raadiya oo tabeebaha guduud madaxa ku xiranaya nimankaan ay ahay, maalintay xilka qabsadeen ay ugu dambaysay.
Adinka ka qoys ahaan xagee ku dambaysa cadaalad u
Hadda anagu ma baariyaal ma nihin. Maxkamadaan furnay, maxkamadii aan furnay wax lagama qaban wax walbo. Marka rajiim cadaaladda oo gabadha kiiskeeda muxuu wax nagala qabto markuu yimaado aan arag.
Hadda saasaa looga haray miyaa kiiska?
Dhiig dideed dhiig muslim ma qarsoomaayo, way soo bixi doontaa goortay noqotaba. Taasaan aaminsanahay aniga.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Mar haddii fiiri, baarlamaanka wuxuu soo saaraa shuruuc iyo xeerar soo saaraa, ama aan iraadaba shuruucda waaba xeer, xeerar soo saara. Xeerarka saddex nooc ay ku yimaadeen: in xildhibaanada dhexdooda uu ka dhasho iyo inta badan oo xukuumadda ay nooga yimaadeen.
Xukuumaddii waxay nooga imaadi lahaayeen ayaa meelay u socotaba aan fahansanay, iigaan isfahansaneen meeshay u socdaan. Waxa ka maqan, fiiri, guddiyaalaa aa maqan, shuruuc badanaa jirta, maxkamaddii dastuurigaa la rabaa, wax walbaa loo baahan yahay. Shuruuc badanaa wadanka ku dhiman oo wadankan dhowr iyo 30 sano burbursanay, shuruucdiisii oo dhan iska wada duugoobeen. Dadkii waxaasoo dhan update ku samayn lahaa ayaa mashquul waxay ku noqdeen doorasho qasab dadka qori loo wato laleeyahay hadda isdiiwaangeli ay busy ku noqdeen, dib u xoreynta ay busy ka noqdeen, waxay shuruucda ay busy ka noqdeen. Mar haddii xukuumaddii muxuu dalkaba ay sidaas u busy garowd, baarlamaankana waxaas qabta ma helayo.
Si gaara baarlamaanka iyo guddoonka waa la eedeeyaa oo waxaa la dhahaa baarlamaanadii hore xoogaa waa ka shaqeyn yaryahay. Marka arrintaas lafteedu eed meesha qabata marka?
Haddii uu baarlamaanka uu dhaliil leeyahay, guddoonka baarlamaanka leh, sababtoo ah wuxuu ku aaminsannahay, dhowr marna aan sheegay, inay ku milmeen xukuumadda aan hadda ka sheekeeyo tabarta daran leh ee fahamkeeda ku soo koobtay doorasho, muxuu ahaa, maalin degmo la tagaayo, dadkii gobolada ka imaanaya baabuurta lagala degaayo. Hadda waxay bilaabatay doorashadii in qasab wadadii Afgooye ka imaanaysana waa la taagan yahay, tii gobolada dhexe aadaysa baalkana waa la taagan yahay. Waxaa laleeyahay baabuurta kasoo deg, isdiiwaangeli, haddii maya aad rabin lacagaad bixinaysa waa lagu sii dayna. Marka meel beesa laga sameeyay noqotay doorashadii, meel qori laiskuga handiday noqotay. Marka dadka noocaas ah ayay guddoonkii baarlamaankana nooga milmay. Marka in baarlamaanka uu tabar yareeyo oo baarlamaanka uu shaqadiisii oo gaabsi ay noqoto, dowladdii wax inooga imaan laheenaaba nooca aan ka sheekeeya. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajaynayaa in ishaan ilaan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed oo u dhaliyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.